Horta waa arrin aad iyo aad looga murugoodo, dhibaatadeedana leh. Waxaanu nahay ummad kaga fadilan ummadihii hore inaynu isu sheegno wixii wanaaga, wixii xunna iska reebno. Haddii ay noqoto qofka wanaaggii qallooca inaga saxaba inaynu caburino, laba diblayno, waxay noqonaysaa arrin xagga Ilaahay iyo xagga ummadaba ka noqonaysa mid karaamada inaga qaato oo sharaf darro u noqoto qarannimada iyo maamulka. Haddii sidoo kale aynu eegno, horta dee caburintani abwaanka qura ma haysata, waxay haysataa cid kastoo indhergarada bulshada. Nin kastoo ummadda ka tirsan oo wax sheega, cadaadiskaasi waa mid u yaalla. Culimaday kasoo bilaabato sidii maalinba mid wadaada loo xidhayey bay aakhirkii laga masaxaqii oo dhan laga horjoogsa ilaa loo imika culimada dhow wadaadadu waxay isugu soo aayad qura isugu soo oran: "Adiicu Allah wa adiicu rasuula walil amr minkum." Aayaddaa intii kale kii ka baxa waxa weeye dee waa xabsiyada ayuu ka baqaya iyo caburintaas, waana mid dulmi ah. Qofka biniaadankaana markuu wax hadduu Israa ummadaada sax oo dan guud wado in lala gartaa muhiima. Abwaanadu habeen oo dhan ma seexdaan, way soo jeedaan, mushahar ma qaataan, daryeel dowladeed ma helaan, wax kale ma helaan. Ummaddaa danteeday heegan u yihiin, har iyo habeen kama gamaan. Haddii tii caburin iyo hadidaad loogu daro, marka iyagu waa ay mushahar qaadan oo wax kala qaadan oo ummaddaa qarannimadeeda masraxyada isu soo taagaya u diran, haddii caburin loogu daro, waxay noqonaysaa ummaddu inay xaqa ka dhimato.
Maxaad is leedahay abwaanka xadhigiisa sababbay u tahay, maadaamay xukuumaddu sheeganayso inuu xeerarka qaar iyo saxaafadda uu ku xadgudbay? Abwaanka laftarkiisu markaasi bandhiguu habeenkaa qabanaya waxyaabo badan kaga hadlay, laakiinse ay boolisku sheeganayaan inuu xeerar ku gudbay. Maxaa sababeed odhan karaysa arrinka?
Dee foolxumada kula deriska haddii laguu sheego, waa inaad iska daawataa cidda kuu sheegto, aad saxdaa wixii dhaliila laguu sheegay, laakiin inaad ka gadooda maaha. Waan arkay iyagoo ka gadoodsan intaa iyo in ka badan oo kaleba inay jiraan oo la tuunso iyo dulmi intaa ka weyn baa jira, intaa saldhigyada ka ballaaran baa waddanka ka jira. Haddii aan isu sheegno, aan dulmiga iska qaban weyno, dee Ilaahay baa weyna duminaye. Marka kaynoo sheegaan hadduu isna dambiilo noqdo, waa mashaakil weyn, walaal.
Markaynu eegnayna abwaanadan muddooyinkii ugu dambeeyey iyaga laftarkoodu aad bay u gabiyeeyeen. Maxaad is odhan karaysaa maxaa soo kiciyey abwaanada haatan?
Bulsho saasiheed weeye buuri suugaanta Hadraawi, sawdkeeda diga wey. Haddaad aragto had iyo jeeraale ninka suugaanyahanka oo seexan loo had iyo jeeraa dhiilaabaya sida galow, wuxuu ka dhiilaabayo waxaan maangaabka iyo siyaasiga isoo imtuxaya aanu arkayn bay arkaya. Maaha hadalku baallo oo dee xagga Ilaahay looguma waxyoodo, laakiin saadaashiisu gegeyntoodu waa mid arkaysa aragti ka durugsan inta maangaabka. Taasaa sababaysa inay had iyo jeeraale, had iyo habeenba maansoodaan, aamusi waayaan afkana. Waxa weeyaan haddii la damco in qasab lagaga xidho oo xumahay sheegayaan, waxay ka digayaan laga damco in laga joojiyo, waa mid aanay joogsanayn. Ummaduna halka looga digaya haddii garan weydo, way ku foos burburi doontaa.
Abwaan Cabdishakuur Axmed Cabdi Caatey, ugu dambeyn bal maxaad faraysaa bulshada oo ay markaasi xukuumaduna ay qayb ka tahay, fariintaada aad gudbinayso?
Abwaanada mid baan faraya. Abwaanada waxaan faraya iyo cabsiinu been hadidaada iyo hadba keena hadla dirqumidiisa iyo laba diblayntiisu. Bulshadana mid baan faraya: siyaasiga iyo abwaanka waad garanaysaa midka dantaada wada, midkaan nina dhaqashu kugu dhabarto, nina dhuuru ku dhex jooga. Ninka dhaqashada kaa doonaya iyo kursigaaga iyo macangegnimada doonaya inuu kugu taliyo iyo ninka dantaada u xiiqsan waad kala garanaysaa bulsho. Siyaasigana waxaan leeyahay, muslim kuma cabiidsamo walaa madaxa kaa goy. Dirqi ummadda laguma wadi karo, jujuub aqoon-yahanka laguma dabri karo, indheergaradka laguma indhatiri karo, xabsi iyo boolis iyo handidaad iyo soo dhicin laguma handidi.